Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa si rasmi u shaacisay wakhtiga rasmiga ee la gelayo imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo kuwa afraad ee Somaliland. Waxaana saasi sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abakor, intaasina ku daray inay mideeyeen wakhtiyada rasmiga ee lagu noqonayo dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Academic calendarka waxaa afka qalaad lagu yidhahda ama xilliga waxbarashada sanadka ama kaltirsiga waxbarashada sanadka. Markaa sanadkii 2018-kii oo imika iyo sanadkii 2019-ka oo gabagabaha, dhamaadkii sanadkan iyo sanadka cusub ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka iyo 2020-ka isku noqonaya, waktigu bilaabmayo, waktigu dhammaanayo, faahfaahintiisa iyo imtixaankiisa, intaasuu runtii wasaaraddu wasiirku inoo faahfaahin doonaa. Runtiina qorshaha waxbarashadu wuxuu ku socdaa nidaam waafaqsan shuruucda qaranka iyo xeerarka waxbarashada iyo xeer nidaamiyayaasha kale wasaaraddu samaysay.
15-ka Juun sanadkan iminka aynu ku jiro ayaa imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee secondariga ama dugsiyada sare ay bilaabmayaan. 15-ka bisha August ee soo socota waxaa la shaacin doonaa ama lagu dhawaaqi doonaa imtixaanada natiijadooda, shahaadadaha dugsiyada sare fasalka afraad imtixaankooda natiijadii waxay noqdeen iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ah. Sanadka cusub ee waxbarashada wuxuu bilaabmayaa bisha August 10-keeda. Bilowga teramka labaad wuxuu noqon doonaa bisha February 1-deeda, waa 2020-ka. Fasaxyada xagaagu waa isku mid sanadkan iyo kii horeba, ka dambaba isku mid bay noqonayaan. Waxa weeyaan 13-ka Juun ilaa 9-ka August ayaa fasaxa xagaaga ee sanadkan iyo ka sanadka dambaba ay noqon doonaan. Goobaha waxbarashada ee leh duruufaha gaarka ah, sida goobaha waxbarashada ee xeebaha, goobaha ay soo wajahaan xaaladaha degdega ah sida colaadaha, duufaanada, abaaraha iyo xanuunada faafa, iyaga waxaa loo sameynayaa jadwal gooni ah oo ay ku fuliyaan waqti dugsiyeedka ama xilliga dugsiyada la dhiganayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.